Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa safar shaqo uu ku jooga magaalada Qardho ayaa maanta waxa uu kormeeray xarumaha ay ka socdaan gurmadka loo fidinayo dadka fatahaadu ay saameeyeen. Gudoomiyaha guddiga sare ee gurmadka fatahaadaha Qardho, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyiinta Mudane Maxamed Dhabancad iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa kormeeray xarumaha lagu kala maareynayo raashinka gurmadka, goobaha kale ee shaqadu ay ka socoto iyo suuqa weyn ee magaalada Qardho, halkaas oo uu madaxweynaha uu ku lugeeyay si uu u arko hawsha baaxadda leh ee socota. Markii uu soo gabagabeeyey kormeerka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu kuurgalayay hanaanka loo wajahayo qaabka lagu gurmanayo bulshada Qardho ayaa waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta Jaamacadda Barani.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu maanta kormeeray sida uu u socdo gurmadka loo fidinayo dadkii ay saamaysay fatahaadii ka dhacday Qardho. Madaxweynuhu waxa uu booqday goobaha uu gurmadku shaqada guddida gurmadku ay shaqada ka wadaan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddida gurmadka fatahaadaha ee degmada Qardho ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay oo hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland Mudane Maxamed Dhabancad iyo xubno ka tirsan guddi hoosaadyada kala duwan ee qeybta ka ah guddida gurmadka fatahaadaha ee Qardho. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray meesha la dhigayo kaydka raashinka gurmadka ah iyo agabka kale ee loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Sidoo kale wuxuu booqday goobo kale oo iyana ka mid a meelaha ay shaqadu ka socoto. Madaxweynuhu intaa kadibna waxau kormeeray suuqa weyn ee magaalada Qardho. Waxa uu indha indheeyey sida ay u socoto shaqada baaxadda leh halkaasi lagu banaynayo goobihii burburay, wadooyinka la furayo, meelaha qashinka laga qaadayo, nolosha dadka halkaasi ku noolaa siday usoo laabanayso iyo dadka halkaasi iyana ganacsiga teelteelka durba dib uga bilaabay. Madaxweynuhu waxa uu ku dhexligayay qaybo ka mid a magaalada, kadibna waxa uu ku bogaadiyey guddida gurmadka fatahaadaha sida ay hawsha u socoto, waxaana uga mahad celiyey shacabweynaha reer Puntland sidii isku duubnida ahayd ay ugu istaageen in laga jawaabo, dowladdana ay maaragtay uga taageereen in laga jawaabo gurmadka loo fidinayo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ee degmada Qardho. Aad iyo aad ba umahadsantihi.